Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona garoonka Doctor Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen mas-uuliyiin uu ugu horreeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed, mas-uuliyiin isugu jira heer federaal iyo heer dowlad goboleed, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo boqolaal ka mid a shacabka magaalada Baydhabo, iyadoona wafdiga madaxweynaha loo gelbiyey qasriga madaxtooyada Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Munaasabad kooban oo ka dhacday qasriga madaxtooyada sidoo kale waxaa ka qayb galay guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur oo maalmihii lasoo dhaafay howlo shaqo u joogay deegaanada Koonfur Galbeed. Socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda ee deegaanada Koonfur Galbeed ayaa ku qotoma xaqiijinta Koonfur Galbeed heshiis ah, iyadoona halkan madaxweynuhu oo ka furi doono shirweyne dib u heshiisiineed oo dhex maraya siyaasiyiinta iyo qaybaha bulshada Koonfur Galbeed, loogana hadlayo midnimada iyo wadajirka bulshada deegaankan ku nool. Madaxweynaha jamhuuriyaddu maalmaha soo socda waxa uu ku sugnaa doonaa magaaladan Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, madaxtooyada Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.